Marka waxa weeyaan
Qaybinta bulshadu
hawshaa si fiican oo wanaagsan baa maaragtay.
Wixii taladaa annaga aanu dee Ilaahayna waafajinayna.
Si qoraalana iminka warqad bay noogu dhiibeen. Insha Allah warqaddaas ayaanu ka soo jawaabi doonaa qodobada ay ku soo.
Sidii uu dhowaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu magacaabay inay iswaafajiyaan xeerarka doorashooyinka ay dhowaan soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay arrimihii khilaafka ee ka taagnaa doorashooyinka, ayaa waxay maanta kulan la qaateen xisbiyada qaranka Somaliland ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Kulankaasi oo warfidiyeenku dibajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiyada qaranka Somaliland ka tirsan.
Weydiiyeen xeerkaa loo maxaan ku dhahdaa in loo diray inay dib uga shaqeeyaan, talo ku saabsan bayna weydiiyeen. Wixii taladaa annaga aanu dee Ilaahayna waafajinayna waa u sheegay. Taasi imika ma jirto. Wixii taladeeda ahayd waanu siinoo, guddidaanu siinay insha Allah.
Oonu talooyin doorashada iminka lagu heshiiyey isku sidkan, insha Allah ay dhici doonto 2024, ayuun baanu talooyin ka bixinaynay. Talooyinkaas baanu siinay. Si qoraalana iminka warqad bay noogu dhiibeen. Insha Allah warqaddaas ayaanu ka soo jawaabi doonaa qodobada ay ku soo xuseen. Laakiin iminka tii guud ahaaneed waa waxa weeyaan waa xeerka 91 2020gii soo baxay, xeerka guuda doorashooyinka. Wixii talaana iyagaanu dhiibnay.
Kolley kulankan aanu ka soo baxnay guddida iswaafajinta xeerarkii la xidhiidhayay doorashooyinka iyo soo jeedintii guddidii beelweynta Habar Jeclo ayaa noo yeedhay, casuumad noo keenay, si la mida dee daneeyayaasha kale doorashooyinka. Talabixintii runtii aanu dee soo qornay xisbi ahaanna waa u gudbinay, wixii ay nala ahayd oo dee dhammaystiranna iyaga ayaanu gacanta ka gelinay. Marka hawshana lagu yeedhay waa hawsha. Annagoo keliyana lamay kulmayna, waxay la kulmayeen axsaabtii iyo ururadii kale iyo dhammaanba daneeyayaashii doorashooyinka. Hawshaasina si fiican bay u dhacday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in si hufan oo wanaagsan hawsha ay wakhti u siiyaan, ugana fikiraan, waayo waa masiirka ummadda. Waana ku kalsoonay ragga meesha fadhiyey, wakiilada xildhibaanada meesha fadhiyey iyo khubarada kale ee xagga sharciyadda qaabilsan inay maxsuul ama natiijo fiican ka soo saarayaan insha Allahu tacaala. Annaguna talabixintayadii oo dhammaystiran waa gudbinay, welina de way u fadhiyaan oo kooxo kale ay la kulmayaan ama daneeyayaal kale insha Allahu tacaala. Dee wax dalka iyo dadka u dana oo win win approach ah ayaanu filaynaa inay ka soo baxdo. Intaasaan dee jeclaan lahaa inaan la wadaago. Baahanay midnimo, waxaynu u baahanay walaaltinimo, waxaynu u baahanay in la isdhowro oo qof kastaa mas-uuliyaddiisa uu dee guto ayaynu u baahannahay. Marka waxa weeyaan
Qaybinta bulshadu
hawshaa si fiican oo wanaagsan baa maaragta haddii Ilahay ka dhigo aynu wada ilaalinaa dhammaanteen.
Dalxa wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.